Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan yani sida aad ciwaanka uga jeedaan si fiican baa u garanaysaan wiilka Liicaato iyo marwadiisa Sumaya. Lamaanahaasi si fiican aa wada garanaysaan. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar iyo shayaaiin iyo xiqdi iyo xaasid iyo ilba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta iyo guryaha muslimiinta iyo qof kasto, ma garanaysaa, laba qof oo kasta oo lamaano ah. Ilaahay subxaana wa tacaala khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed Allahna wada xifdiyo. Axbaabii, muuqaalka kan waxaan doonayaa labada lamaanaha ah, Liicaato iyo marwadiisa Sumayo, inaan naseexo u soo jeediyo. Naseexada xataa ayaga bisa gaar kuma, anigaana i anficaysaa, aabba kasta anficaysa, hooyo kasta anficaysa, dhammaan ummadda muslimiinta khaasatan Soomaaliyeed iyo naseexada wada anficaysaa. Intaanan muuqaalkaas iyo naseexadaas kelimadda intaanan guda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago gabar walaasheen ah oo shalay galab casirkii meelahaas, ani xalaan dhegaystay, laakiin casirkii bee cod iisoo dirtay, xalaan dhegaystay. Gabadha walaasheen waxay sheegaysaa, leedahay Sheekh Bacadlow, waa walaalaha nagu xiran, gabdhaha ahlu khayrka ah, Ilaaha barakay nagu xiran janalkeena ayay ka mid tahay. Waxay leedahay, Sheekh Bacadlow, walaalow, dadka inta badan ka baraaruji comment ku dhiiglayaal iyo Soomaalida dhahan, dadkan commentiga qaldan oo laga yaabo qofkay u qorayaan inay qalbi jebiyaan, laga yaabo, ma garanaysa, asaga inuu dembi ka soo gaaro, yah, bal dadka ka baraaruji. Walaasha horta khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo janno ciyaar uma abuuran, dad un baa la gelinayaa, waquuduha annaasu walxijaara, dad iyo dhagaxuun baa lagu shidayaa. Ilaah naga najiye. Dadkaana waxa weeyaan aflagaado ma joojinayaan. Waxyaabahan ku qosla, waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal mu'tamarkii iyo nadwadii hadda u dambeysay ee gabdhaha qabsanayeen su'aalo lagu weydiinayay, janala soo daaya ma garanaya, laakiin janala soo daayay, nin baa commenti kii ugu horreeyay u ahaa cay dhag dhag dhag, sheekha u caynaa. Subxaan Allah, subxaan, war xaggee lagu socdaa? Qof kastoo qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah haddii la caayo xaggee lagu socdaa? Laakiin la yaab ma laho, nebigaa la caayay sal Allah alay wasalam, saaxir baa la yidhi, waa waalantaa la yidhi, majnuun baa la yidhi, shaacir baa la yidhi. La yaab ma leh, la yaab ma leh. Laakiin caay cid meel duleeshay ay ka gelaysa ma jirto. Anagoo hadda Sheekh Bacadla ah, saad doonto commentiga igu soo cay, meel duleeshay iga gela xalay unta ma jirto. Reexa marka waxay dhahaan adilee waa adilee ku dhibaysaa gabadhaas. Sababta commentiga usoo qortana wax kale ma aha, waxaa jiray shalay duhur meelahaas eeda malaynaysa casir ama intuu dhexaysay yaa muuqaal waxaa soo geliyay aan kaga hadlayay Daaci Mukhtaar oo TikToka laga garanayo, laga yaqaan, iyo Rushe oo isku dhegan, oo aan eran labadiinaba waa qaldantiin. Diinteenana sideedaba wixii saxna way sheegtaa. Kitaabka Ilahi muxuu nagu soo dejiyey? Annaga bini aadam mar kastoo qaldanno inuu kitaabka nahagana toosiyo. Yaan waxaa la labadiina waa qaldantiin, haadaan baa ka dhacdeen, Ilaah u tooba keena. In lisa saxane waa wax meesha ku jiro, diinteenana farayso in wanaaga dadka la faro, xumana laga reebo. Nin baa commenti soo qoray, commentiyadu soo qoray, aniga ayagoo commentiyada 20 marayana ogay shalay maraan fiiriyey commentiyada lasoo qoraa, nin waxaa ku jiray oo lahaa, mise gabadheed ma aqaan, xitaa gabadha codka iisoo duubtay, dadkaas farada badan waxbay ka sheesheegtay, qofkaasna wuu ku jiray, anina waa arkay. Wuxuu lahaa, sheekow, dadka TikToka isticmaalo oo dhanba waa gaalo. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Oo kaalay kelimadda hadda iska tuurta aad leedahay dadka TikToka isticmaalo oo dhan waa gaalo, kelimadda waa baxaysaa, nabiga yiri. Gabadha kelimadan aad leedahay waa gaalo way baxaysaa, xagga samaday aadaysaa, way soo noqonaysaa, qofka gaal tiriya u tegaysaa. Haddee gaalnimadii ku caddahay waa gaal, haddee gaalnimada ku caddeen kelimadda way soo noqonaysaa, qofka yiriyo ku soo noqonaysaa, nabiga yiri, qofkaasaa ku gaalooba. Saas ma ogta horta? Annaga waxaana waala mogta waa cilmi dariya jahli wey. Qofka hadduu wax kasta cilmi u leeyahay kuma fududaadeen, wuxuu doonana iskama yiraahdeen. Commentiga xataa waxaa ka mid ahay mid ani ugu caanaya Sheekh Bacadle khaniis, hooyada saas waxba iska dhaha. War caay weligaa soo cayitam, ugu soo waal, ugu soo waal. Xasan Albasri baa waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa wax ka sheegay, markaasaa asagana wuu maqlay, si toos u arkay. Weliga Allah xataa waxbaa la sheegay markaa maqasha si toos ilaa ugu aragto dadkaa ku dambaabin, wax laguu soo sheegay weliga aamin. Wuu dhegaystay, wuu maqlay, wuu ogaaday ninkan.
Suuquu aaday, dadka wuxuu weydiiyey ehelkiisa ninkaas waxyaaba ugu jecel yahay, ubax, hadiyad, waxba usoo gaday. Ninkii gurigu intuu ugu tagay u geeyey. Markaas wuxuu yidhi, ninkii wuu yaabay, wuxuu leeyahay ninkan cadaawada ka dhexaysay intaa waxbaa ka sheegta. Xasan Albasri waa nin taabici, caalim a'imada ummaddan ka mid ah. Muxuu ninkan muxuu ka wadaa wuxuu ku wado? Markaasaa wuxuu yidhi, walaalow, adi waxay ii soo hadiyeysay acmaal wanaagsan oo aakhire anficayso. Qofka mar kasta aa cayso ama wax ka sheegto, acmaashaada, salaadaadi, soonkaadi, xajkaadi, khayrkaadi, ujuurtaadi, xasanaadkaadi baa qofka Ilaahay uu siin qiyaamaha. La soco taa, xisaabtan ku dar. Marka maadaama maalmaha la qatan yahay oo la qaawan yahay oo dhibaatada jirto oo qoraxda Ilaah soo dhaweynaya oo xasanaadka laga dhargeynin oo dunuubteen iska badan tahay, acmaala iisoo hadiyeysay, maadaama aakhiro acmaal i anfacaysa iisoo hadiyeysay, adina adduunku waa inaa hadiyad fiican ku siiyo, saasaan hadiyad kugu keenay. Ninkii bartii ku tooba keenay wuu yaabay. Aniga shalay muuqaalada saas umaba akrinaa dheh, commentiyada saas kulli loof loofa u wada saasaarayba. Marka caay meel duleesha ee qofka geli ma jirto, adilee ma garanaysa ay ku dhibaysaa. Nebigu wuxuu yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qof muslim inaad caayso waa faasiqnimo, dilkiisana waa gaalinimo, waa gaalinimo wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, Ilahina hana badbaadiyo. Commentiyada la qor, war xitaa qof xataa wax qaldan ku hadlayo, waa ku yara dheeraada kelimada umalina, muuqaalkan yo iga lumin. Xataa kelimad qaldan qof ku hadlayo muuqaal haddaa aragto oo diinta wax u dhimaysa, xataa inaa u naseexaysaa leedahay, inaa wax u sheegtaa leedahay, inaad toosiso waa qaldan tahay inaad tira ama waa saxan tahay ama u duceysaa leedahay. Laakiin ma aha inaa caaysa xataa. Caayda totally sideedaba ma fiicnaba, inaa caaysa xataa ma. Ninkii away oo intuu tuuga ahay ama khamrigu kasoo dhargamiya intay saxaabada dilayeen, nebiga raali ooga ah, laakiin markay dhaheen Allah ku duleeyay, akhzaaka Allah, nebigu wuu xanaaqay. Laa tuciinu calayhi shaydan, maxaad ku canaysaan qofkan? Dhib wuu geysan karaa, laakiin midka weyn adiga hala marin, ha geysan. Midda kale, commentiga xun qaabka daran sababaha keena idiin sheegaya. Hadda aniga muuqaal ma ka hadlaya, ma leeyahay leecaata sumaya, ma leeyahay qofkii muuqaalkeygii min awal ilaa aakhir ma dhamaysanayo, markiiba comment la badan, waryaa Sheekh Bacadlow, liicaata waa ka fiican, waryaa nacallahu idaasaan uu iska soo qora. War fudeedka iska daa, war waxa meelay wax u socdaan, qofkan wax cilmigu ka hadlaa, meel wax u wado iyo say wax noo anfacayaan iyo ujeedada iyo meel wax u socdaan. Markii bari loo socdaad koonfurka alalaasaysaa. Horta bal wax aan fahamno, Ilaahna barkay, fudaydkana iska daayno. Intaa waa naseexo adi un ku anfici. Haddaa diidana soomo, hadda muuqaalkana ugu horreeya commentiga cay igu soo maray, ha waa ku raaxaysana, acmaashaada iisoo hibeynaysaa mugta ugu soo waala. Axbaabii, muuqaalkeena aan guda galno. Naseexada aan raba lamaanahaas oo annagana wada anficayso, ayagana anficayso, dhammaan muslimiinta anficaysa, maxay tahay? Walaalayaalow, billah calaykum, Ilaahay idinku dhaariye, Ilahay inuu khayr idin siiyo, Ilahay inuu dembigiina dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala ujuur adduuni aakhira inuuna wada siiyo, muraadkiina adduuni aakhira loo sahlo. Ilaahay idinku dhaariye, war ubadkiina baraha bulshada ka daaya, war ubadkiina baraha bulshada ka daaya, war ubadkiina baraha bulshada ka daaya, war waxaa jeceshiin baraha bulshada ka daaya, war nicmadiina baraha bulshada ka daaya, war quruxdiina baraha bulshada ku muujina ka daaya, war jaceylkiina baraha bulshada ku muujina ka daaya, war nicmadiiyo guryihiina iyo fadhiyada dhigateen iyo aqaladiina baraha bulshada ku muujina ka daaya. Waa talo. Allahuma hal ballaqtu, ilaah makhraati ka tahay. Inta cilmi u leh aan garanayo, Ilaahayow dadka ugu xiran iyo dadka usii sheergareen, Ilaah waa gaarsii. Waa jeceela wallahi idin qabo. Walaalayaalow, baraha bulshada iska ilaaliya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, isha waa xaq. Bini aadankan ishooda waa xaq. Maanta ubad aa xaamilo aa tahay, dadaan xaamilo ahayn. Jaceylka ninka aa haysato mise gabadha jecesha aa haysato, dadaa maanta haysan. Ubadka maanta la orday dadaan haysan. Nicmadan iyo dahabkan iyo qoortan iyo waxaan iyo caafimaadka la boodboodaysid maanta, walaalow, qofaan haysan. War nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ilaalsada. War dadkaani waxa weye isha waa xaq, isha waa xaq, wallaahi billah, isha waa xaq. Aniga hadda ma idinla hadlayaa, muuqaalka markaan soo gelayo adkaar baan kusoo galaa. Bismillah, maanta muuqaalaan duuba insha Allahu. Bismillah, suma salaatu wasalaam ala rasuulillah sal alay wasalam, acuudu billahi shaytaan rajiim, bar falaq barabnaas ayaan akhristaa. Adinka iska badaa, dad baba qoortooda qaaqaawan oo niiniikanaya boodboodaya. Hadda culummada waxayba isku haystaanba oo laisku haystaa, war dadkii diintii tartamada Qur-aanka gelayay oo meel intii la fariisiiyo tartamada Qur-aanka gelayay, maxaan ka samaynaa? Ma iska daynaa? Maxaa xal ah? Maya, xal aan samayno. Culimo qaar waxay leeyihin maya, ilmaha maadaama ilma saqiir iska yihin, khaflad iskaga jiraan oo bini aadankana maasha Allah midna ayna oranayn, bal adkaar ha lagu akhriyo, ha loo Xirsi xiro. Kitaab dhan waxaa jira la yidhaha Xusnul Muslim, dhufeyska qofka muslimka ah. Ilmaha yar aan u Xirsi xirno.
Markaa kadib inta adkaar lagu akhri, 114-ta lagu akhri, la marmaray, hala fariisiyo, Qur-aanka akhriyo. Dadkii Qur-aanka 114-ta xifdisanay, ani macalin soo ahay, dad badanna waan garanayaa xifdisanay. Maanta mooryaamo waa isha bini'aadanka qaadatay, kuwa madaxa laga soo baxay, kuwa indhabeelay, kuwa cuduro oo weligood ka kicin la fadhiyo, waxaas dhan waa isha bini'aadanka. Fa kayfa marka adoona khaflad ku jiro oo xataa waxaad ka hadli laga yaaba iyo waxa bulshada la soo referensanayso munkar inay yihiin, maxaa jeceelkiina ka galay bulshada? Tusaale yaraa idiin sheegaa, fiir. Jeceelkaada maxaa bulshada ka galay? Maxaa ka galay? Inaan idhaahdo maanta hebelow saaxib kale, ha kaamarada maaragta ugu soo aadisaan, igu soo aadiyaa, ada madaxa iga qabo, ada dhinaca iga qabo, gabadheeda maanta ilaa bor ka soo degayso, waa isku feerina dhab si ayadan u dareetay inay jecesha, anina yani u jelo. Waa kaasa bulshada dhan inoo ogaadaan, yaabaana dhaha labadaas isku jecel yihiin, hase u dhahaan, ugu qaba kaamarada. Ha waxaa la yidhahdaa filimada atooruu leeyahay filimka, atariijina waa leedahay, atariisho miya mase atariijo iyo soo sax ma garanay, reebaadiya yaraaya. Labadan filimka jilayo oo filimka dhan uu ku socdaan, waxaa laga yaabaa gabadhan oo atariishada ah in nin iyo ubad iyo xaas inay leedahay. Ninkaana sidoo kale waxaa laga yaabaa xaas iyo ubad in uu leeyahay, labadoodaba inay leeyihiin. Laakiin meeshaan qisay uga dan leeyihiin iyo jaceyl iyo barnaamij waxyaabo waxaana arkaysa dabaq laga booda, tooro iska tuuri, wuu u dhimana, waa bahalkeeda lagu haayo, waa wax uu jilaya, wax sax ma waa wada ogna taas. Yacni waa taariikh baa laga rabaa ama ujeedo. Marka taariikhyaasha la jilaa marka qaar hadda waayahan dambo ujeedaa laga leeyahay, wax sax ma. Adinka marka labadiinan isqabay oo meer xalaal isku qabay oo dad muslimiin ah, ma filna jilaysaan? Horta jaceylka sidiisaba ma aha wax ummad loo muujiyo. Jaceylka waa wax xaqiiq ku dhalaysan, ku salaysan oo aan la arkayn, oo xaqiiq ku salaysan way. Ilaah uu leeyahay litaskunuu ilayha. Sukuun waa wax lagu xasilo, waa wax ummadda lagu xasilaya ma aha. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, waa aayad ilaah ka mid ah, min aayati ilaah ku bilaabay in guriga uu ku xasilo, labada qof isku xasilan yaa la doonaya. Inta badan waxaan garanaa, inta badan inta soo hartana ii dambaysa, inta badan dadka baraha bulshada waa isjecelna ku haya, waa wax kala boodoo kala tegay iyo wax ma garanaysaa dadka marka istusayaan bise afka isku dhoola cadeynaya, xaaladooda Ilaahay og yahay, iyo wax ma garanaysaa ilmihii ka dilmay. Wallahi hadda gabadhan Sumay ah ubadkaasi waxaan isdhihi karaa 90% yaan ku kalsoona isleeyahay isha bini'aadanka. Ileen baraha bulshada waxay la soo wadaagtay gabadhani muuqaalkaas, muuqaal idinla soo wadaagi kara ma aha, ayadoo Sumayo markaasi xoogaa murug ka muuqato, isbitaal taalo, oo waxaan u malaynaa ilmihii inay ka dilmeen, oo baraha bulshada labadan beri aad iyo aad u qabsatay. Gabadhaasi ilmaha wax kale kama dilin, waa isha bini'aadanka wey. Ayadii ninkeeda bini'aadanka indhahooda saa u wada qabtay, intaasoo commentiya laga bixiya baraha bulshada dhan, saawi waagii labadii beri u dambeeyey u qabsadeen. Markaasa dadkii ha dada maasha laydin dheheen, ubadkaadi waxa kaa dilay waa ishoodii. Walaalayaal, Ilaah idinku dhaariye, halis aruuriyo, aakhiru zamana lagu jiraa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum alkitmaan, calaa xawaa'ijikum bilkitmaan. Riwaayo kale waxay leedahay istaciinuu, yani guushiina, yani najaax markaa rabtaa inaad gaartaan, wax u kaalmaysataan alkitmaan, inaad qarsataan. War waxaan caafimaadka maanta la boodboodi dadan haysan, war ubadka aan ku faana dada haysan, war fadhigan iyo gurigan quruxda maalkan dada haysan, war caafimaadkan dada haysan, war uurka maanta aa yeelata dadaan haysan, war jaceylka aad isjeceshiin haddii lillahi taa qalbigiin Ilaah garana kuma dambaabi karay dadaan haysan. Maxaa dadka ula soo wadaagaysaan? Wixiina qarsada. Markaasaa le ani kama wado in bare bulsho dhan aan la imaan, anaa imaadaa kule adkaara isku soo tufay. Adiga horta sideedaba waxa weeyaan nicmooyin la muujiyaa jirto. Ilahi subxana wataala asaa Qur-aankiisa kule: wa ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilahi in laga sheekay, lagu faano waa sax, laakiin waa goorma? Waa inaa cilmi ah u leedahay. In nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fa ina kul dii nicma maxsuud. Nicmo kasta xaasiday leedahay nabiga sal alay wasalam. Ina cilmi u leedahay in markaad meel gelaysa bismillah ku bilowdo, in adkaarta isku akhristo, in aad ummadan waa xaasidka, nicmo kasta xaasida leedahay nabiga sal alay wasalam. Waxba laguma ogolo, noloshaan lagu ogoleen, quruxda lagu ogoleen, caafimaadka lagu ogoleen, ubadka lagu ogoleen, ummaddan waxba iskuma ogolo. Inaad garan kartaa la rabaa bes. Markaasi Soomaali waxay tidhahaa: ninaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Nicmada marka ummadda u muujinaysin waa inay noqoto nicmo ummadda wax usoo ziyaadinayso. Ilaah kuu dheer hadda adiga xaaska markaa soo gashaan dhaqdhaqnaa tiraa, maxaa ummadda usoo ziyaadiseen? Ummadda maxaa u kordhiseen, u ziyaadiseen? Wax u ziyaadiseen ma jirto.
Ma jirto inaad fadhigaada ummadda tus wax u ziyaadin, ma jirto. Allaahuma wax badeeca ah oo la iibinayo ummadda lala wadaaga, sax, laakiin maxaa guryihiini waxaasi? Hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal yaa waxaa la weydiiyey su'aal hadda gabdhihii mu'tamarka u dambeeyey. Gabadhaa waxay tiri: "Waa xanaaqay, yani ninkeyga u xanaaqay, ila boorku ka yimaad, ilmihiisu dhudhunkada, ani ima dhunkan." Marka gurigii maanana wuxuu yidhi: "Dadkaas bulshada ka baqay, ma bulshada u muujis inaa jecesha?" Sheekh Umal wuxuu yidhi: "Asagaa saxan." Sheekh Maxamed Umal wuxuu yidhi: "Asagaa saxan, lianna bulsho hortood inuu kugu dhadhago, kugu dhunkado, jaceelna lama yiraahdo, waa sumcad darro," yidhi. Jaceelka rasmiga ee dadka ku dhisan yihiin waa kan guriga ku qarsoon, kan qarsoon weye, kaasa xaqiiq ah. Kuwa inta badan xataa hadda lisdhahay waa ku raageen, Allahu mustacaan, xanuunay ka kicilayihiin. Dad inta badan aan gara xanuunaba laga kicilayaaba. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walow haddaa soo galaysaan ummadan shartooda iyo ishooda iska garta oo adkaar isku akhriya oo aad iyo aad nicmooyinka Ilaah subxaana watacaala uuna siiyey aan qarsanno, in badan aan qarsanno. Haddaan muujinaynane adkaar aan isku akhrino oo ummadda wax aan faa'iido u keenayno ha noo noqoto. Hadda gabadhaas Sumaya ku keena walaasheen ah oo miskiinta ah oo hadda isbitaalka ma garanaysa kasoo hadlaysay, oo aad iyo aad markaan muuqaalkeeda arkay, lama soo wadaagi karin, aad iyo aad uga murgay. Markaasa waxaa is iri: walle ubadka waxa ka dilay waa ishii bini'aadanka, waa ishii bini'aadanka. Hadda kadib laakiin naseexadeyda sheergareeya, walaalaha dhan la wadaaga, si ayagana ma garanaysaa muuqaalkayga uu gaaro, nicmooyinkooda u ilaalsadaan, oo Ilaah beerka waana doorkan dambo wiili caani gabar caani Ilaahay kala siiyo. Nicmooyinkiina qarsada. Markaad ummadda wax la soo wadaagaysaan, adkaar isku akhriya. Marka saa daraaddeed xataa Cismaan bin Cafaan hadda kahor ilmo yar intuu usoo galay yaa quruxdiisa intuu la yaab wuxuu yidhi: "War ilmaha yar isha ka ilaaliyo dada, ilmaha yar yaa la ilaysan." Soo ma jeedaan? Ilmaha yar yar, guryahaada, nicmadaada, waxaada qarso. Waxaan aa haysato dhan dadaan haysan. Lambarka adiga kaa maqan waxaa laga yaabaa adduunka ma dhamaystirmo, waa lambar 9 weligeed, 99 unba adduunku sigaa, mise lambar 9 ma dhamaystirmo. Qof kastoo lambara ka maqan, lambarka kaa maqan mid kala haysto, lambarka kaas kasii maqan adi inaa haysataa laga yaabaa. Marka wax laskuma ogolo. Xasdiga waa sifo Ilahay bini'aadamka iskaga abuuray, Ilaah naga wada qaadee. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya muuqaalkaas in ma garanaysaa Ilaah naga yeela aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana, dadka intay qoolka dhegaystaan inta ma garanaysa sida wanaagsan u maqlo oo laab duleelo ku dhegaysto. Laabaha waxaa la yidhi waa kuwo leerta u duleela iyo kuwo laabta u duleela. Kuwo laabta u duleela laabeed Allah ka dhiga insha Allah. Marka insha Allah walaalahayna sii gaarsiiya. Intaasna naseexada waan gartay. Markaan saaka muuqaalka arkay gabadha walaasheen oo ilmaha ka dilmeen, aan aad iyo aad oga naxay, meesha laga haystaan tilmaamay. Kolley haddii dhakhtarad maanta haddaa u tagto, dhakhtarka ruuxiis waa bini aadan, dawooyin oo qorqoraa, wax xagee laga haya, qiyaas wax qoraa. Hadda kore waxaa la yidhi nin dhakhtar ah oo ajnabi ah nin Soomaaliya u turjumaya, marka Ruushka unuu dhashaa malina, nin Soomaaliya u turjumaya. Markaasuu marka Soomaalida waxaa jirto wax halqabsi noo ah laakiin aan sax ahayn, laakiin annaga isla wada naqaano. Maamaa lasoo fariisiyey, markaasaa ninka dhakhtarka weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maama, weydii see lagu hayaa dheh." Markaasaa maamada waxay tiri: "Habeen oo dhan maseexday, cirkaasaa layla galaa." Ninkii marka sidii ee maamada u sheegto ugu sheegay. Markaas wuxuu yidhi: "Habeen oo dhan maseexday maamada tiriyo, cirkaa laga gala." Ninka Ruushka uu nahay: "Bismillah, okay, cirka meeqa saaca ku maqnaataa kulaha? Cirka meeqa saaca ku maqnaataa weydii kulaha." Ninkii turjumaaba qosleyba. Marka wax waxaa jira annaga isku naqaana. Marka sida dhakhtarka wax qiyaasu qoraa, soo ma qiyaasaha aan ku darsanno in arrintaa ay jirto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadanka waxay la dhintaan, fiiri, dhakhtar waxa aan nebigeena dhakhtarka wanaagsan dunida ma soo helaysid. Wuxuu yidhi bini aadanka waxay u dhammaadaan ee la dhintaan ee la xanuunsan yihin oo ilka weyn ma jirto. Iga qor, wallaahi bini aadanka nebigu wuxuu leeyahay waxay la dhammaadaan ee la dhintaan oo ilka weyn ma jirto. Ishaasaa lala dhammaaday, ishaasaa dadka ubadka kasoo wada ridayso, ishaasuu gurigu la xasilaya, ishaas bini'aadanka iyo xiqdigooda xaasidkoodii yaa labada isjecleed ku kala tegayaan, isha bini'aadanka xiqdiga iyo xaasidkoodii yaa nicmadii Ilaah uu kaga zuulinaya oo lala xanuunsanaya. Marka Ilaah au noqono oo nicmada Ilaah aan garanno oo nicmooyinkeena aan qarsanno oo xusn muslim iyo adkaar aan ku soconno. Ilaah asagaa u xifdiya, Allahna xifdiyo. Muuqaalka waa ku dheeraan isma lahayn. Waa walaalkin Bacadloo idin jecel. Allah idin xifdiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Haddaa nagu cusub tahay, gacmaha furan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore nagu jirta, Allah ku barakeeyo, khayrka Allah kuu daa'imo. Walaalahana la sii wadaagna insha Allah si nicmooyinkooda u xifdistaan. Labada lamaanahan insha Allah aan warka ku keenay ilan qiso kasto wax kastoo dhaco. Hadda Qur'aanka muxuu ma garanaysaa nooga sheekeeya? Hadday Qur'aanka maxaa looga sheekeynaa? Qoomu Haad, qoomu Caad, qoomu Thamuud, qoomu Fircoon, dadkii la halaagay, inta qoom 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 Eekad, qoomu Saalex, qoom maxaa qoomamka Ilaah nooga sheekeen? Leesh maxaa ku jiro?
War waxa qoomamka Ilaah nooga sheekayna ilaa waaqac waxa maanta nagu dhaca, adigan i daawanay, waxa hata kugu dhaco waa cilmi iyo darsi. Marka walaalaheen cilmi iyo darsi iyo annagana noo wada tahay, ayagana u tahay. Waxaan rajaynaya hadalkeyga iyo baraarujinta nasteexadeyda inaan annagana ku waana qaadano oo nafteeda ugu horeyso iyo ayagaba, insha Allah. Allahna wada fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.